Maamulada degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa maanta amare ka soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo shalay hakad ay geliyeen ganacsatada qaadashadeeda, taas oo saameyn taban ku yeelatay dadka danyarta ah iyo ganacsatada yaryar ee nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray suuqyada magaalada. Labada guddoomiye ee magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, Xirsi Yuusuf Barre iyo Maxamuud Yaasiin Tumey oo maanta kormeer ku tegay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ganacsatada ay kala hadleen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay amrayaan inay dadka wada jahwareerka ganacsi ee laga dareemaya magaalada ay ka waantoobaan. Labada guddoomiye ayaa xusay in tillaabo sharciya laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta ay maanta soo saareen.
Labadii maalmood lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo brobaganda lagu abuuray, dhaqaalaheedii jahwareer baa la geliyey, dadkii masaakiinta ah oo lacagaha kaashkaa watay baa la dhibaateeyey. Arrintaas waxaanu sheegaynaa dadweynaha brobaganda beena bay ahayd oo suuqa la soo geliyey. Dhammaan sariflayaalkii iyo kuwii xoolaha ka ganacsanayay iyo kuwa badeecadaha kala gedisan gada ee reer Gaalkacyo labada dhinacba waan soo marnay. Xaaladdaasna waxaanu isla afgarannay in caadi lagu soo celiyo laga bilaabo saacaddan. Ciddii lagu arko oo sicir ka gedisan waxgadaysa ama lacagtii Soomaaliga ahayd wax lagu kala gadan jiray diidaysa waa la xirayaa, tillaabo sharciga laga qaadaya.
Arrin la soo geliyey suuqa oo khalkhal abuuraya xagga sarifka ah iyo lacag Soomaaliga oo lagu jahweerarinayay dadka rayidka oo danyarta ah. Arrintaasi saakay markii aan samaynay kormeer waxaa ogaanay inay ay tahay wax khalkhal ka keenay meelo kale, qaado la xirayo, la maxkamadaynayo. Arrintaas sidaasaan ku dhammaysanay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ganacsatada oo runtii si fiican noo aqbalay.
Qaar ka mid a ganacsatada oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go'aanka maamulada, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin awaamiirta cusub ayna dhaqan gelin doonaan.
Iyo labada maamul waxay isla qaateen sixirku inuu taagan yahay sicirkiisii ugu horreeyey, wixii intaas ka badanna shacbigu ay xor u yihiin inay ka dacwoodaan. Ciidamada amniga iyo labada maayirna waraaqdeeda aan u geyn doonno haddaan nahay ganacsatadii. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa sicirku sidiisii hore inuu noqon doono. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa cid kastoo sicir bar lagu keeno inay ciidamada amniga iyo maayirada la xiriiraan.
Halkaan maanta shir jaraa'id baa lagu qabtay suuqa weyneed oo Gaalkacyo oo aan kala ahayn laba gedi oo isku dan ah oo dhibaatada maanta suuqa ka jidha isku si ay u taabanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda maamulada labada dhinac oo guddoomiyaha dhinaca Galmudug iyo duqa Gaalkacyo dhinaca Puntland oo shir jaraa'id halkan ku qabtay, qaabkay uga hadleen dhibaatada suuqa ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha haddaanu nahay ama ganacsatadaan nahay, waxa weeye arrintaa waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye dhibaatadii soo socotay oo Soomaaliya ku dhacday oo ku habsatay tii ugu xumayd weeye, sababtoo ah nolosha meeshii ugu dambaysay weeye. Dadka haddii qaar laayo qayb baa hadha.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.